Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay maanta hambalyadii jabhadda iyadoo official aan diray, iyadoo qoraalna waad ku aragteen websaytyada. Allahuma mustacaan. Dowladda Soomaaliyeed way gaadhay inaan u hambaliyeeyo. Haddaan jawxan nahay, shacbiga Soomaalida Ogaadeniya, shacbiga Somali State haddaan nahay iyo shacbiga Soomaali weynba, maanta way hambalyeynayaan. Hambaliyo diiran inusoo gudbaynaa xukuumadda iyo dowladda cusub ee Soomaalida la doortay. Waxaan rajaynaynaa saddexdii doorasho u dambeeyey midii ugu fiicnayd inay tahay, horey tallaabo loo qaado xagga dowladnimada, dhisidda qaranka Soomaaliyeed, dhisidda hay-adaha dowladda, dhisidda xoogga dalka Soomaaliyeed, dhisidda ummaddii Soomaaliyeed 30 sano dibudhac iyo burbur siyaasi ah ku jirta oo soo kabanaysa. Maanta mustaqbal fiican bay leedahay Soomaalida Geeska Africa, xoog ishaysta oo walaalo ah oo dalal badan ku baahsan oo dalkooda isku wada xidhan yahay oo kaalin weyn ku leh, muxuu ahaye, siyaasadda iyo nabadgelyada iyo arrimaha bulshada Geeska Africa. Dadka Soomaaliyeed iyada calan ku haya maanta, magaalo madaxdooduna waa Muqdisho. Marka waxaan u hambalyaynaa dowladda Soomaaliyeed, horu socdaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed mideeya, shacbiga Soomaaliyeed dowlad u dhisa, dowladda Soomaaliyeed hay-adaheeda dhisa. Waa garab taaganahay, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana jecel lahay inay hay-adaha dowladda ee kala dhiman inay dhismaan, dastuurkooda iyo baarlamaankooda iyo doorashooyinka iyo hay-adaha dowladda iyo ciidanka iyo xiriirka dibadda iyo hay-adihii, muxuu ahay, dhaqan dhaqaalahaba inay maaragtay dib usoo noqdaan. Aada iyo aad JWXO way ku faraxsan tahay, way ku faraxsan tahay. Waxaana dooneynaa Soomaalidii Soomaalida ahayd ee sharafta ku lahayd Geeska Africa, ee Africa sharafta ku lahayd, ee Mozambique taageertay, ee Zimbabwe taageertay, ee Angola la xoreysay, ee Soomaali Galbeed taageertay, ee Jabuuti xoreysay, ee Afrikaanka difaacday, ee wadaniga ahayd, ee isla weynida lahayd, ee siyaasadda madax banaan lahayd, ee hooyada Africa ee muxuu ahay ahayd, ee xorriyadda calanka u haysay, ee isla weynida iyo midnimada iyo sharafta iyo horumarka ku jirtay, dowladdii Soomaaliyeed inay soo noqoto oo dadka Soomaaliyeed ku faanaan baan jecel lahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa, habkay doorashada u dhacday ee wanaagsan iyo isbeddelka madaniga ah ee dadka Soomaalidu inay horumarsan yihiin oo dimuqraadi yihiin. Dadyaga Geeska Africa ay macallin u noqonayaan. Doorashada Soomaalida baarlamentarianba ha noqoto oo kooban, laakiin tusaale cad bay u tahay. Siday JWXO doorashadeeda tusaale cad uga ahayd Itoobiyada, noocaan isu dooranay noocii baarlamaanka oo kale u ahaa, wax sidaasoo kala samayn kara Soomaalida jirta. Marka waan ku faanaynaa dhaqankeena dimuqraadiga ee is-addoonsiga neceb, ee dictaatoriyadda neceb, ee neceb, muxuu ahaa, xukun maroorsiga iyo, muxuu ahaaye, muslim kuma cabiidsamo walaan madaxa kaa goyn. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaa fiican dadka Soomaaliyeed maaragtay in dareenkooda iyo taariikhdooda la ilaaliyo, oo Soomaalida waxay caan ku baxday midnimo iyo goobnimo jacayl iyo islaamnimo iyo Afrikaan xoreyn iyo isla weyne iyo gobonimo jacayl iyo, muxuu ahay, madax banaani jacayl. Taasay Jamhuuriyadda Soomaalida iyo shacabka Soomaalida culturekooda iyo dowladooda ku dhisnaayeen. Sidaas inay muxuu ahay ku horumartaan jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.